Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo war cusub ka soo saaray arrinta calanka Somaliland laga taagay xaruntooda ku taalla magaalada Addis Ababa. Warkaasi muxuu yahay iyo fashil xooggan ay kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah abaaro baahsan oo saameeyey qaybo ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, iyo sidoo kale dad samafalayaal oo xilligan isu xilqaamay sidii ay ugu ururi lahaayeen dhaqaale. Haddaba xaggee bay marayaan howlaha biyo dhaamisku? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeenna iyo sidoo kale warbiximaheenna idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan ku tallaabsanaysa horumarro dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sidoo kale ganacsiga, iyo sidoo kale ganacsatada dalka Israa'iil oo sheegtay inay maalgashan doonaan Somaliland. Hanjabaad adagoo Somaliland uga timi kooxda ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Shabaab, iyo sidoo kale Somaliland oo arrintaasi diyaargarow xoogan ka muujisay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ciidamada ammaanka iyo sidoo kale sirdoonka Somaliland oo xilligan tallaabooyin adag qaadaya. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay ama soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay xarunta Midowga Afrika. Saanu wararkeennii hore ku tebinay ee magaalada Addis Ababa ku taallay xarunta dalka Itoobiya ayaa maalintii shalay taha laga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta horteeda. Sida dhaqankiiyo caadada u ah, waxaa laga taagaa calamaanta dalalka xubinta ka ah Midowga Afrika ee la aqoonsan yahay, sida wadamada Bariga Afrika iyo sidoo kale bartamaha, waqooyiga iyo sidoo kale galbeedka Afrika. Haddaba calanka Somaliland ayaa lagu soo daray daanta ay ka taagan yihiin calamada wadamada Bariga Afrika oo ay Somaliland ka mid tahay, waxaanay ku xigtay calamada Uganda, Tanzania, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale wadamada kale ay Suudaan ka mid tahay ee Bariga Afrika. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika waa laba isku xidhan, oo haddii Midowga Afrika ay aqoonsadaan Somaliland, waxaa halkaasi ka soo baxaya Qaramada Midoobay laftarkeedu ay ku qasban yihiin. Haddaba arrintan ayaa waxaa ka dambeeyey xubno sarsare oo ka tirsan baarlamaanka Israa'iil iyo safaaradda Israa'iil ay ku leedahay dalka Itoobiya, kadib markii dowladda Itoobiya oo iyada laftarkeedu la dhacsanayd arrimaha aqoonsiga Somaliland kana aamustay cambaaraynin kala duwanaa ay si toosa halkaasi uga taagtay calanka Somaliland. Horey ayuu soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya khariirad ay ku kala qaybsay Somaliland iyo Soomaaliya oo ay u kala isticmaashay calanka Soomaaliya iyo sidoo kale magacyada labada dal iyo calamaantooda. Dowladda Itoobiya in badanba si hoos ka siiya ula dhaqmaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo aan ahayn mid Itaaliya awood ku dhan inay si toos oo qayaxan u weerarto dowladda Itoobiya dhanka siyaasadda iyo militariga toonna iyo ganacsiga toonna, ayaa xilligan isku dayeysa tallaabooyin marin habaabina oo ay ku samaynaysa shacabka koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro legdankii ku dhex mariyey siyaasadda arrimaha dibadda ee diblomaasiyadda ay kaga adkaato xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay guul ka gaadhay, ayaa baryihii ugu dambeeyey ku maaweerinaysa shacabkeeda marin habaabin bulsho iyo sidoo kale warbaahineed, kadib markii dhowaan warbaahinta dowladda Soomaaliya ay tebisay in mudaharaadyo xooggan ay ka dhaceen Burco, Berberiya, sidoo kale Hargeysa iyo Boorama, kuwaasi oo haba yaraatee aanay waxba ka jirin. Inkastoo isku dayo ay dowladda Soomaaliya samaysay oo ay u dhex maraysay qaybo ka mid ah culimmada iyo sidoo kale caamada, haddana u suurtay wuu yidhi waxaa dhacday inay warbaahintu marin habaabiso. Marlabaadkii warbaahinta Soomaaliya ayaa tan iyo xalayta daabacaysay in shakhsiyaad waardiye ka ah xarunta Midowga Afrika ay calankan meesha ka taageen, taasi oo mar labaad macquul ahayn in dal dhan oo caasimadiisa xarunta Midowga Afrika ku taalo qof waardiye ahi qaato maamulka oo dhan oo calanka meesha ka taago. Sidoo kale waxay sheegeen in dadkii la xidhxidhay meesha calanka taagan, balse taasi waxaa beeniyey kadib markii muuqaalo dib looga soo duubay calanka Somaliland oo mar kale dib uga babanaya afaafka hore xarunta Midowga Afrika ee loo yaqaano African Union, kuwaasi oo hogaaminaya howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM, horena loo odhan jiray magacyada kala duwan ee ATMIS iyo sidoo kale AMISOM, ee xilligan ilaaliya xarunta Soomaaliya ee ku taala degmada Wardhiigley, loona yaqaano Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Midowga Afrika xilligan waxaad moodeysaa inay arkeen hanaanka diblomaasiyadda ee dimuqraadiyadda ku ladhan tahay ay ku tallaabsanayso Somaliland, isla markaasna wixii hadda ka dambeeya aanay marna duba fadhiisan doonin cidnaba, aanay doonayaan inay tallaabooyin kala duwan u qaadaan dhanka Somaliland. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya marin habaaminta ay samaynayso guud ahaanba waxaa beeniyey muuqaal saacadihii lasoo dhaafay laga duubay xarunta Midowga Afrika oo weli ka hor babanaya calanka Somaliland ee towxiidku dhexda kaga qoran yahay.
Arrintan ayaa waxaa horseeday aqoonsigii dalka Israa'iil oo Maraykanku dabada ka riixayay waddamada reer galbeedku, kadib markii Somaliland bogcadda ay dhacday ka istaraatiiji noqotay Soomaaliya oo dhacda badweynta Hindiyo haba yaraateen wax faa'iida aan lahayn, balse Somaliland ay gacanta ku hayso qaybo ka mid a gacanka Cadmeed ee loo yaqaano Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed, oo labadaba ay yihiin goobo istaraatiijiya, inkastoo dadka inta badan ay labadan goobood u yaqaanaan hal meel, balse ay yihiin laba mandaqadood oo labadaba Somaliland ay qaybo ka maamusho, islamarkaasna ay yihiin goobo istaraatiijiya. Watahay daawadayaal, qodobkaasi deynta ka gudubno. Qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah: gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka socda diyaargarow xoogan oo dhanka ammaanka ah. Sidoo kale laamaha ammaanku dadka waxay fareen in la ilaaliyo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida, kadib markii xubno ka tirsan kooxda Aasiya ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay dowladda Somaliland la geli doonto hardan. Waxaanay sheegeen inay taargad u yihiin xeryaha Xalane iyo sidoo kale kuwa ay ka samaysan doonto Israa'iil gudaha Somaliland. Arrintan ayaa waxay keentay kadib in sirdoonka Somaliland kor loo qaado, dhanka kalena shacabka la faro inay ammaanka ilaaliyaan. Waxaana tan iyo maalmihii lasoo dhaafay ilaa xalayto lagu arkayay gudaha Somaliland, sida muujinayaan sawirro laga qaaday gudaha magaalooyinka waaweyn laguna baahiyey baraha bulshada, booliiska oo si gaara u howlgelaya iyo sirdoonka oo sidan si ka badan iyo dadka shacabka oo laftarkoodu xilligan ku jira feejignaan guud, kadib markii ay ogaadeen carqaladaynta iyo sidoo kale ammaandarrada kaga soo burqan karta mawjadaha hadheeyey dhankaas iyo Soomaaliya ee ammaandarrada, kuwaasi oo xilligan Somaliland ay si weyn ugu diyaargaroobayso. Muuqaalada ay baahiyeen laba shakhsi oo dhowaan ka kala goostay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho, oo kale ah laba abwaan oo saameyn ku lahaa bulshada dhexdeeda, Abwaan Nageeye Khaliif oo dhowaan ka goostay sanadii 2024-ka dabayaaqadeedii gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Abwaan Cabdiwaaxid Gamaadiid oo isna sanadii 2025-ka bilowgeedii isu dhiibay kooxda, ayaa kasoo dhex muuqday muuqaal ay baahisay shabakada ay kooxdu iska leeda loo yaqaano Alkataib, kuwaasi oo ku hanjabayey Somaliland. Haddaba Somaliland xilligan laamaha ammaanka iyo booliiska Somaliland oo subaxii hore saaka ahaa warar soo saaray ayaa sheegay in guud ahaanba laisu taago sidii loo ilaalin lahaa ammaanka dalka, lagu hortegi lahaa cadowga xilligani doonaya inuu khalkhaliyo jiritaanka iyo sidoo kale ammaanka Somaliland, loona baahan yahay diyaargarow xoogan, isku duubni bulsho iyo ka hortagga dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan ay doonayaan inay sameeyaan, bay dhaheen kooxaha kala duwan ee isu diyaarinaya khalkhalgelinta ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Watahay daawadayaal, qodobka sedeynta ee kaga gudubno dhankaasiyo waa isla Somaliland. Abaare xoogan iyo sidoo kale biyo dhaamis ayaa saameeyey qaybo ka mid a deegaanada Soomaalida. Waa qaybo ka mid a Kililka Shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, NFD, koonfurta iyo sidoo kale Somalilandba. Biyo dhaamis xoogan ayaa xilligan bilowday, iyadoo tan iyo haddaanay dhoweyn xilligii roobaadka. Dhanka kalena saadaasha hawada ay tilmaamayso inaanay haba yaraatee beryahan di'i doonin wax roobaba, balse siday muujinayaan khariiradaha iyo sidoo kale dhanka saadaasha hawada markaa la eego in dhowaanahan ay soo dhici doonaan dabaylo xoogan, kuwaasi oo sababi karaa roobab goosgoos oo ka daa goobaha qaar. Dhanka kale saadaasha hawada ayaa habeenadii lasoo dhaafay tilmaamaysay in roobabku ay deyi doonaan bisha afraad iyo sidoo kale wixii ka dambeeya, islamarkaasna ay deyi doonaan roobab laxaad leh, kuwaasi oo ka deyi doona, bay yidhaahdeen, gobolada Awdal, qaybo ka mid a gobolka Togdheer, Maroodijeex iyo sidoo kale gobolka Saaxil. Dhanka kale xeebaha ay aada ugu bannaan doonaan iyo koonfurta shishe ee dowlad deegaanka Soomaalida loo yaqaano Reserve Area of Ethiopia, kuwaasi oo ah deegaanada ay degaan beelaha dhexe ee Somaliland. Si kastoo noqotoba, abaarahan aandhehe biyodhaamiskan xoogan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay dabada ku hayaan abaaro xoogan, inkastoo dhanka saadaasha hawada siday tilmaamayso muddo 2 bilood kadiba ay roobab baxaad di'i doonaan, balse xilli lagu gaari lahaa ayaa xilligani laga cabsi qabaa, maadaama daaqa iyo xooluhuba ay yihiin kuwa aad u jilicsan. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmud Media. Tan iyo hadda wararkeena kale aan halkaan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ayaa xilligan suurto gelinaya qabanqaabada qoridda ciidamo cusub iyo sidoo kale dhammaystirka iyo xadhikajarka taliska ciidamada cirka Somaliland oo dhowaanba uu ku socday dhismuhu, kaasi oo dhaca duleedka magaalada Hargeysa, ahaana halkii dowladda federaalka, dowladdii hore ee kacaanka Soomaaliya ay ka maamuli jirtay guud ahaanba wixii loo yaqaanay waqooyiga Soomaaliya hawadeeda, iyo sidoo kale ay ku rakibnaayeen raadaradii ugu waaweynaa ee lagu kantarooli jiray hawada wixii loo yaqaanay Soomaaliya. Halkaan naga daawanaysa Gurmud Media. Wixii war naga soo gaaray dalkeeda daafaca caalamka intaasi inaga tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.